Maaragtay, nasiib darro in wakti loo qabto dagaal jabhadaysan. Dagaalka jabhadaysan objectiveska laga yeesho waxay tahay muddada adigu ma maamuli kartid, laakiin waxaad la imaan kartaa dadaalkii oo igu horeyso wixii aan soo sharxayay oo istaraatiijiyadii iyo midayntii iyo maaragtay waa la iman kartaa, laakiin ma maaragtay hubin kartid xilliga dagaalku soo afjarmaayo. Waa la wiiqi karaa, waa la maaragtay, laakiin waxaan rabay inaan ku daro arrin labadii sano markii ay ka dhammaatay uu ballan qaaday, arrin oo aada loola yaabo intii uu shacabka Soomaaliyeed dib ugu soo noqon lahaa uu dhihi lahaa arrintii waxbaa kasi noqday, ama waqtigii ha la ii kordhiyo ama sidaan moodaya ma noqon. Labadaas ayaa dadka qabantay, laakiin in uu ciidan maaragtay oo aan anigu dhihi karo dad iska masaakiinay ahaayeen, saraakiishii intuu maalin dul tegay in uu masabitay uu yidhi: "Soo ma aanan wixii aad iga rabteen oo dhan soo ma aadan idin siinin?" Dabcan madaxweynihii maymaya leeyihiin. Marka meeshii fagaarihii waxay ka yidhahdeen haa. So wixii ay iga dalbateen oo dhan anigu maad iga helina? Haa. Haddii aniga labadii sano oo aan rabay inaan ku soo maaragtay afjaro adinkaa gafay. Marka eeddii waxaa moodaa inuu ku kaarta baxay taas, laakiin ma qaban in ciidanka aanu ciidan iska maaragtay runtii weli dhisidiisu maaragtay iska bilow tahay waaye. Waxay ahayd dadku ballanta ka qaaday shacabkay ahayd, golihii maaragtay baarlamaanada ayay ahayd uu hortooda ka yiri. Marka in uu intuu soo noqdo yidhaahdo qorshihii waa daba dheeraaday, saasaana maarata hadday ila tahay qof diidi karana ma jirto. Ismalihii dad Soomaali ah oo arrintan ka oo xogogaala ayaa dhihi lahaa war waa fashilantay, because dad isagaba waa looga horreeyey meeshaan, dad Shabaab ayagoo jooga madax soo noqday oo ka tegay ayagoonan dhammaystirin, inkastaysan ayagu ballan qaadin. Marka arrintaasa horta arrin aan meesha qabata ahayn, waana weli wax laga sugaayo waqtigiisi weli waxbaa ka dhiman inuu arrintii bal mar kale ku noqdo iyo Shabaab sida laga yeelayo iyo muddaynteeda uusan uga filnaanin inuu ku kaarta baxo saraakiil uu isagu madax u yahay oo mid walba waa lagu eryayaa haddaad maaragtay fikir duwan dhiibato.